Iyo meeshaan kaamirooyinku dhooban yihiin ka hadla, kaamira laga hadlo oo wax beena laga sheego, hadday Hirshabeelle ku kala tegi iskuma soo dhowaateen, cawada inta kuma xafladayneyn. Lamana rabo hashu aydaa cabaadi geelana cuni, hashu aydaa cabaadi geelana cuni, geelay horta qaniini ayadaana cabaadki bilaabay. Lama rabo waxaas, war waxaas looma baahna. In qofkii shalay hadday wax qaldan yihiin qalday, hadday wax saxan yihiinna waxaa saxan saxay, inuu shakhsiyaddiisa rabitaan ah yidhaaho waxbaa la qaldan. Dee waxaasu dadkaanu waa soo mareen adduunyo kulligoor. Qof aan xil soo qaban oo haddana xilkii aan laga qaadin male, qof yacni aan soo baaga mudayn male. Qof walba wuxuu Ilaahay nasiib u geliyo u helaa. Madaxweynahayna horo wuxuu yidhi aniga senatarkiyaa lay diiday. Dee senatarka anuu shalay baagamuudda aan ahaaye, aniga asigaa isku sheerahe, haddau aniga isii lahay asigana baanta waa sii lahay. Asigaana gacantiisa ku qaybiyey sideedda senatar ayadoon cidu lahayn oo qabiil Hirshabeelle ka mid oo uusan jirin, asigaa shalay gacantiisa ku qaybiyey. Qabiilkaynana waa ka reebiyey, wuxuuna uga reebay anigaa madaxweyne ah ama cadaaladayba la noqotaba. Anigana wixii shalay cadaalad la noqday ah hadda waaga cadaaladdii lala oho wax ku wadnaa. War intee kaloo wax geynay? Aniga meel kale wax ma geyn. Marka madaxweynaha iyo anigii waa isku sheeraan nahay, aniga iyo kuwo kaloo badan oo isku sheer yihiinna baagamuudday ahaayeen. Aqalka sare xubin lagama siin. Maanta anugu taaga keenayna anii madaxweyne Guudlaawe qabiilkaa reer Hirshabeellaha oo inaan ula xoogno uu rabay, annagase inaan qabiil walaxay haystaan oon ugu nimid oo kursi siyaasadeeda aan ka xoogno oo qolo kala siino, dee wax lagu kalifao ma jiraan, wax lagu kalifao ma jiraan. Dadkaan madaxaan u nahay, wixii annaga aan abuuraynana annagaa lalaga rabaa inaan cadaalad waxaan u aragno aan ku samayno. Wixii annaga laga horreeyana siday u kala haysteen, ama xaq ha ahaato ama xal ha ahaatee, inuu ku sii wadnaa lalaga rabaa. Annaga hadday taasaan yeeli karnaa ee dowlad hadda waqooyi loo duka maaha oo koonfuraa loo dukana dhihi karta, annaga ma nihin, annaga ma nihin saas. Walaalayaal, waxaan leeyahay madaxweynihii hore raalli ha iga ahaado, laakiin walxaa laga dhexeeyo wixii laga dhexeeyey sidii saxdaaheed oon aniga aan u arkay, anigaa hadda cidda matelee hadda uu si aan ahayn u sheegay, kaamirana uu hor taagan yahay, inaan ka jawaabo ku qasbana. Shalay asiga markuu madaxa ii ahay, wixii meeshaan yiilaa yaalla, wixii meeshaan yiilow asiga wax ka dhiso, asiga wax ka saxiixay oo asigu madaxweyne ugu horree ahay, waxau saxiixay oo asiga baarlamaanka saxiixay oo yacni wixii yaa yaalla meesha. Wixii la dooranayna, wixii la dooranayna awalba ninba toogaa loo dooranay, dadkay ka dhexeeyaan. Aniga xaan lay dooran ama nin aniga jifadayda hoose ah xaan loo doorana, dee dadkaan wax uguma dhexay karaanoo dadkaanu qof qof marti uu huma jirto. Waa dad wax isku darsaday, wax guud ka wada shaqaynaa, qofba maalin matalaa. Ogaadana, ogaadana, dadkan qof kastoo annaga lagamidu asigoo isla jiray ku soo biirtay, asigoo isla jirana waa ka tegi doontaa. Marka qof walbow adduunkan intaad joogto dadkan ka mid tahay, warkaaga fur iyo falleeru dhigan leh, warkaaga fur iyo falleeru dhigo. Dadkan asoo isla jiroo saan iskugu fiican oo saan u dirisa oo dowlad Soomaaliyeed ka dhexayso ayaa qof kastoo annaga lamidu ku soo biira. Waxaanan hubaa ayagoo isla jira oo haddana dowladda Hirshabeelle ka dhexaysay ayuu ku heshiiyeen ina qof kastaa uu ka Uga tigin. Waxaan leeyahay walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dhawaq ah reer Hiiraana wax ka maqan yihiin, reer Hiiraana wax ka maqan yihiin, reer Hiiraana wax tabana. Waxaan rabaa inaan si gaara reer Hiiraana aan uga raalli gareeyoon, ayagana sumay kale uga xiroon raalli ka ahaada aan idiraa. Waxaa la yidhi dad isla jira haddaad aragtid, ama nin deeqiis ama dulqaadkiisaa la iskula joogaahe, inaad loo dulqaadatiin oo waa idigu maxaabsanaynaa haddaan magaciinna wax ku arkayne aad noo dulqaadatiinna waa rabnaa, inaad dulqaadkiinna iskula jirnaan rabnaa. Reer Hiiraanna qabiilaad badan waay oo wax ka dhexeeyaan, qof kastaana boqolkiiba in leh mugay wax qaybsanayaan. Dee loomana baahna waxyaabaha hadda qaar inay meeshaan ka dhacaan caawa maba loogu talagelinba. Meeshaan xafladay ahayd, waxay ahayd aasaaskii Hirshabeelle iyo xuskii Hirshabeelle loo dabaaldegaa. Meelo badanaa loogu yimid, dad marti oo badanaa lala jooga. Cafwan, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Idima qabato adukoo damashaada in dacwo iyo dood kale iyo waxaan loo baahnayn iyo waxaad ka maqli jirteen miidiya iyo Facebook aad ku arki jirteen inaan caawa inta idin soo istaagno idinma qabato. War Soomaaliyay, kuwiina marti oo meesha joogo xafladda yimid iyo xuska yimidna raalli ahaada, kuwiina reer Hirshabeelle ahoo caasimadda joogaana raalli ahaada. Intaas kadib waxaan rabaa inaan mar labaad hambalyo ku celiyo. Dee waxaa ila fogaaday ani naftayda, warkii ay ila fogaadeen raalli iga ahaada mar dambe, mar kale, mar kale. Ani naftayda waa ila fogaatee, mar kale raalli iga ahaada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa oon halkan inaan uga mahad celiya aan rabaa Maama Khadiijo iyo kooxaha fanaaniinta. Waxaanan iloobi karin oo mar labaad iyo mar saddexaad ayagana aan si gaara ugu mahad celinayaa ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan ee amniga ee jooga Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa jooga caasimadda Hirshabeelle ee doorashadii sanatarada intii laga shaqaynayay waxay ka shaqeeyeen aniguna ogahay, Ilaahayna ogyahay. Kuwaasna si gaar ahaan ugu mahad celina. Waxaan leeyahay cadowga Ilaahay idima tuso, Allah idin badbaadiyo, kiinii dhinta janno Allaha geliyo, kiinii noolna sharafa ku noolaado. Adinkana saasaan idin leeyahay. Guddigii qabaqaabada oo xafladdaa quruxda badan loo sameeyey oo juhdigan quruxda badan sharafkan loo sameeyey aan ku xaragoonayno, adinkana waxaan idin leeyahay mar labaadaan idiin mahad celina, Ilaahay sharafka idingama qaado. Sanatarada cusub annaga mugaan sanatarada markii aan soo saaraynay, madaxweynuhu soo saaray warqadda oo liiska tartamayaasha, faataxadaan marannay aniga iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada ku-xigeen. Waxaanan dhahnay Ilaahow midkii deegaankan iyo dadkaanu ka soo jeedo masiirkiisa in loo dhiibo oo uga midho dhalina ah oo abshir u ah oo dowladnimada Soomaaliyeed abshir u ah oo dadka reer Hirshabeelle abshir u ah. Ilaahow wuxuu waa sideed kursi, waana 30 iyo dhowr qofoode. Ilaahow gabarhtii abshir u ah iyo wiilkii abshir u ah nagu aadiyaan dhahnay. Faatixadaan maranay, Ilaaha tala saaran. Baarlamaanka Hirshabeellena waa u xil saaranay hoolkan inay wada aadaan oo qof walba calafkar ka soo qaadana waa u sheegnay. Sideedda soo baxdayaa sideeddii Ilaahay oo loo aan ka barinay oo dalkan iyo deegaankan khayrka u ahayd oo dowladnimada Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabeellena khayr Ah, qof walboo reer Hirshabeellena saasaa aamino, dowladda Soomaaliyeedna saasaa aaminto. Annaga haddii aan ka ilaalinay eeddaday waa u tanasulay iyo adeerkay waa u tanasulay iyo kursi hebel waa xiran yahoo ama hebel u xiran yahay iyo hebel ama hebel u xiran yahay aan ka ilaalinay oo 99-kan xildhibaan la nasiibsadana, kuwa kale haddana miidiya ka caytama u hayo. Laakiin nin hadda wax waaye inuu caytamo ama uu wala xun sheego wax lala yaabo maaha, oo dadku wada sabri maayaan, mana aaminayaan. Ilaahay wax u calfo waxaan haynayn inay helayn ma aaminayaan. Sidaas daraaddeed waa mahadsan tihiin baarlamaanka Hirshabeelle oo sagaalka iyo 99-ka ahay oo guddoonku u horreeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aan idii hambaliyayna. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waa idiin mahad celina. Sharafaad leedihiin, sharafka Hirshabeellaad ilaalideen, sharafka baarlamaankaad ilaalideen, sharafka dowladnimadaad ilaaliseene. Ilaahay adinkana sharafka idagama qaado. Dad Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed joogo saas loola dhaqmaa ma arkin, oo ummad dhan oo nidaam iyo maamul sheeganay daayay saas ula dhaqmayso aniga ma arkin. Waxaana ku tilmaami karnaa waxa dhan laho oon dadkaas meesha u yiillaa oon la danaynayo moogiye, walax kaloo cudurdaarahoo loo samayn karaa ma jiraan. Sababtu waxay tahay dadkii guryihiinna wixiina ka qaata, baabuurtiina qaata, guryihiina gata, dukaamadiina xaraashta, wakti hebel baxa lama dhihin. Qof walba sidii qafaalkii baabuur la soo saaray ayadoon gurigoodii ku noqon, dukaankeedii aan soo xiran, baabuurkeedii yaallo, gurgii u dhisnay, wax alla wixii qof walba haysto Ilaahay siiyey. 20 sanay dadku meeshii joogeen aa laga soo qafaalay. Waxay cudurdaar ka dhigeen nimankii maamulka Somaliland madax ka ahay, dee dad Shabaab baa Laascaana lagu dildilay, Shabaab baa dad madax ahoo reer Laascaanadoo dildilay. War Shabaab waa xisbi adduunka ka jira oo argagixisaa oo meel kastoo Soomaaliya ama meel kastoo adduunka dadka ku dilo ku qarxiyo waay. Annaga reer koonfur hadda haddaan nahay, haddee siday u dhaqmaan loola dhaqmo, wax dhaqnaanah uma jiraan. Dadkaas inay isku sabraan loo baahan yahay. War annaga Shabaab iyo wax wax qarxinaa iyo dhibaato waxa loogu horreeyey nin ka yimid Hargeyso. Iyo nin ka yimiday Baran, kuwaasaa loogu horreeyey oo dadka lagu abaabulo oo dadka isqarxinaa tashkiiliyey. Fidnada hadda Soomaaliya taalla aygaa keenay, Hargeysaa laga soo abaabulay. Annaga waa ogna ree Hargeysay ahayn. Hargeysana naagtiisa naagihiisaa jooga waa ku ilma dhalay, magow naagaha u baahdo, annagana qaraxow loo abaabulay. Qof Somaliland ka soo jeeda ama gobolladaas ka soo jeeda oo ciddaasaa tahee naga bax aan dhahnana ma jirto, ina wax kuweedhaa ka qaadana iska dhaafa. War waxaas waa ceebe, nimayo isku xishooda. Saas dowladnimo lagu arki maa, saas ictiraaf lagu arki maa, saas Soomaalinimo maahan, islaamnimo maahan. Muslim iyo gaalo walax samayn karaa waxaas ma jiraan. Haddaad xishoonaysiin oo ummaddan inay wax idgala dhexeeyaan ama beesha caalamka wax idgala dhexeeyaan oo Soomaaliya ka mid tahay aad rabtiin.